Ugu horreyn waan kugu soo dhaweynayaa Mustaqbal Media, Sahre Sheekh Xuseen. Waxaan kugu soo booqanay hoteelkaaga Heritage oo arrimaha dhaqanka lagu ururiyo, balse waxaan rabnaa inaan ka hadalno, maadaama aad tahay hooyo waayo joog ah oo muddo soo joogtay Muqdishona, wax badan ka og xaaladeeda iyo dowladihii isbedbedelayay. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno saameynta qabyaaladda ay ku leedahay dumarka, gaar ahaan sida nolosha bulshada ay ugu dhex milantay oo siyaasaddii iyo shaqadii iyo dhinac waliba ay u gashay. Xusuustaada markaa horta dib noogu celiso, 30 sano ka hor sidee baa qabyaaladda loo duugay? Dad badan baa la yaaban habkii qabyaaladda loo duugay.
Nasrin eedda, waa mahadsan tahay. Weligii adiga iyo idaacaddiina iyo TV-giinu waadi qadarisaan. Waa idaacadda keliya ee warkayga saan u dhahana u soo saarta, bilad sharafna isiisay. Ma jirto dad kale oo bilad sharaf isiiyey iyo dad kaloo saas ii weyneeyey. Waa mahadsantihiin adiga iyo maamulka TV-guba. Eedda, markaan su-aashaada ka jawaabo, Nasriiney, maxay tahaa tiri saameynta ay bulshada ku leedahay? Wax la tilmaami karo iyo wax af lagu sheegi karo midna ma aha. Soomaaliya iska daa haween, iska daa bulsho, iska daa xoolo, iska daa nolol kale, Soomaaliya isha ay leedahay oo aada u liidata qabyaalad leh ugu yahay. Qabyaaladdu meel ay noo dhaaftay dhuuxa iyo lafahay naga gashay. Waxaa saa noo galay waa qabyaalad, meel waxba nooma ay dhaafin eedo.
Waa tahay. Marka 30 sano ka hor aan xusuustaada dib u celino, siduu ahaa habkii qabyaaladda loo duugay? Waxaan sheekooyinka ku haynaa in qabyaaladda la aasay.
Ma ninkii isyeelyeelahaya mase ninkii raba xaqiiqada dhabta ah oo Soomaaliya ka jirta inuu ogaado? Laba jeer bay Soomaaliya xorowday. Markii ugu horreysay SYL baa xoreysay. Wiilashii SYL qabiil baa lala dagaalamay, qabiil baa la diiday, qabiil baa xaaraan laga dhigay. Raggaas yar oo waagaas joogay way ogaayeen waxa waddankaas u dhimanayay inay qabiil ahaayeen. Waagaas leegadii iyo xorriyadda la dagaalan qabiil baa lagu keenay. Waxa la taaban karo oo sharafa oo aan maanta haysano dagaalkii qabiilka SYL baa lagu keenay. Marka labaad, dowladdii kacaankii Maxamed Siyaad hogaaminayay way ogta, way aragtay, qabiil bay la dagaalantay, way la dagaalantay intii tabarteeda ah, way dadaashi, way dadaashi. Qabiil waa la dagaalamay. Waxaa odaga halhayskiisa ah, "Qabiil waa qaran dumis," buu dhihi jiray. "Qabiil waa qaran dumis." Hees baa jiray ahayd, "Dab iyo dhagax layskuma dhuftee kala dhowraay." Qabiil iyo dowladnimo iyo qarannimo ma isgalaan. Dowladdii kacaankii markii ay qabiil la dirirtay oo ay qabiil duugtay oo si dhab ah oo runa ay ula dirirtay, cadowgii Soomaaliya meel alle meelu joogayba waa lagu soo shamuumay, waa lagu soo shamuumay. Waxaana lagu dumiyey oo dowladdaas horumarka suubinaysay lagula dagaalamay qabiil bay ahayd. Haddii tii duntayna nala kama harin. Dowladdii duntaye hadda dowladnimaha loo dhiso lama oranin. 4.5 baana loo keenay. Weli waa nala ku dilayaa dubbihii qabiilku, weli waa nagu socdaa. Isha Soomaali leedahay waxaa u yeelay qabiil. Nin rag ah oo qabiil la dagaalama oo rag isku xiran oo Soomaaliya oo qabiil la dagaalama shardi la helo, qarannimaha sugina, haba dhowrina.
Waa tahay. Dowladdu inkastoo ay qabiilka aada ula dagaalantay, haddana waxyaabaha qaar markaas dadka ku kalifaya in aysan qabiilka soo hadal qaadin waxay ahayd dowladdu aada u cadaadinaysay. Taas maxaa ka jiray?
Maxaa tiri? Iigu celi.
Dowladda inkastoo qabiilku ay la dagaalamaysay, haddana waxyaabaha sababay in dadku aysan qabiil soo hadal qaadin xilligaas dowladda oo dadka aada u cadaadinaysaa qayb ka ahayd.
Dowladda xoog bay lahayd, waa laga baqi jiray.
Oo kelitalis ay ahayd.
Kelitalis ma dhahe, dowlad xoog lahay ahayd. Dowlad xoog leh oo laga baqahayo oo wixii dariiqa ay ku socota ka hor yimaada, dowlad ka adag bay ahayd.
Dad la tuugtuugayo ma jirin, xukun adag baa jiray markaas. Maxaa xukunka loola dagaalamay? Waxaa la dagaalamay horta shisheeye yaa dowladda la dagaalamay. Shisheeyihii waxay adeegsatay sokeeye, sokeeyihii bay qabiil usoo dhiibtay, qabiilkii baa lagu dumiyey dowladnimadii sidaas ahayd. Welina shaqadii waa nagu socotaa yowmana haada, weli way socotaa.
Marka dumarka sidee bay xilligaas saameynta ugu lahaayeen qabiilka ama qabyaaladuba?
Horta nimankii Nimankii dowladda kacaanka waday horta niman aada u caqli badan bay ahaayeen.
Ma ku dhex jireen?
Waxay ogaadeen lafdhabarta iyo xoogga dhan oo qaranku leeyahay waa haweenka. Haweentu waa boqoradii guriga. Ninkaani hooyar tabar male, raggu caruurtay ka mid yihiin. Subaxii buu dhaqaaqa, maanta dhan dagaal buu ku jiraa, ciddii buu u maqan yahay. Reerka dhan meesha uu ku soo ururaya waa guriga. Haddii gurigaas hooyadu ay joogto, haddii qarannimo iyo dowladnimo, nacayb qabiil, jacayl qabiil, wixii meeshaas ka socda yaa qaranka tegaysa. Marka hooyooyinka yaa aad loo kiciyey oo loo tababaray oo loola hadlay. Guryihii baa dowladnimada laga xukumay oo looga talinayay. Marka sidaas ay haweenku ku wadeen la dagaalanka qabiilka.
Markii dambe ee dowladdu dhacday, uu dalkii dagaal sokeeye galay, waxaa dhacday in dadku aada qabiilka ay u weyneeyeen oo kale. Dumarkana mararka qaar aaday ugu dhex milmi jireen marka la fiiriyo colaadaha iyo qabaa'ilada sida isku dagaalayaan. Taas naftirkeeda haweenka ma la dhihi karaa mararka qaar arrimaha qabiilka kaalinay ku leeyihiin ama qabyaaladuba?
Horta hooyo, haweenka waad ogtaho, haweenka siyaasadda, tacliinta, ilbaxnimada, horumarka way ku liitaan. Maba helin jaaniskaas haweenku, ma ay helin. Hadba afartii nin oo markaas hoggaanka u qabata waddanka iyo haweenka u talisa. Hadday wanaag ku raadiyaanna haweenku wanaaggay u badin, hadday xumaan u leexiyaanna haweenku xumaantay u badan. Maanta raggii bay kasii liiteen. Markii qabiil iyo loo jeediyey, raggu xoogaa waxay isku celiyaan oo waaye aragnimo iyo maamul iyo beeyaqaanina, ayagu kulligoodba waa galeen haweenku qabiilka. Haweenka raggaasaa hogaaminaya. Hadday wanaagga u jeediyaan wanaaggay aadi, hadday xumaanta u jeediyaan haweenku xumaantay aadi. Ayagaaba ka daran waxaa wadanka dhibaatada qabiilka ku haya naagaha u daran.
Marka haddii ay dumarkii ay qabiilka sidaas oo kale ula falgalaan, saameyn intee leegay ku yeelan kartaa bulshada oo dhibaato ah?
Intii la doono bay xumaan iyo dhibaato. Markee gurigii baa bukaday, gurigii reerka dhan hadduu gurigu jirado, xaggee marka faa'iidadu taalla? Aqalkii baa jiranaya. Hadday habartu qabiil ku jirato, gurigii baa jiranaya. Marka faa'iida ma dhalan.
Marka la fiiriyo ragga iyo dumarka waa laisku yimaadaa, ragguna way kulmaan, dumarkana gooni inay u kulmaana laga yaaba. Ka hadalhaynta iyo ka sheekeynta iyo ka doodista qabiilka labada dhinac ayaa ku badan markaad fiiriso bulshada, ragga iyo dumarka.
Saa waa kuugu celinayaa maamo. Horta dumar aad ku tashanaysaahi maba jiraan. Dumarka afartan nin oo qabiilka ku qaraabata yaa shukaanta u haya, ayagaa hagahaya, ayagaa wata, meeshay u dhigaan bay aadayaan haweenku. Marka haween maanta
Laakiin iyagu fadhi ku-dirirada ma yimaadaan, kagama hadlaan qabiilka, soo maaha?
Maya, guryahay kaga hadlaan. Hadday fadhi ku dir ma tagaan iyagu, guryahay kaga hadlaayaan oo dabka ka shidaayaan oo taleefanaday ka buuxaan oo waa taagan yihiin oo gurbaankay u subayaan oo waa u sabcinayaan. Naagaha afartaas nin baa u talisa, meeshay aadaan bay iyagana la aadayaan.
Marka maxaa u malaynaysaa in sababta ay sidaas u sameynaya ay tahay, maadaama ayada hooyadii ay tahay, laga yaabo in bulshada ay isku haysto, laga yaabo qabaa'ilo badan inay u dhaxday caruur u dhashay?
Waa bisay la-aan, waa wadaniyad la-aan, waa waaye aragnimo la-aan. Qabiilku ma iyadu faa'iido u haya? Qabiilku faa'iido uma hayo. Caawa gabadha inta kursi doonata qabiilku siinayo, hadda dowladda iyo UN-ka iyo dadkaa u xooga, ma qabiil baa gabar kursi siinaya? Ma siinayo, ma ka fekerahayaan. War waxaan aad u dhimanaysaa berri kursi haddaa u doonato ku siin maayo. Ayagaasay u adeegayaan. Berrina markii la yihahda xil ha la qaato, gabar xil ma siinayo.
Tan oo marka laga hadlayo dumarka iyo siyaasadoo kale, waxaa aada caqabad uga ah dhaqanka. Dhaqanka mar haddii dumarkii qabiil ahaan ay u caawinayaan, haddana maxaa u diidayo in door fiican ay ka siiyaan, sida hadalkaagaba hadda aad ku jirtay?
Dhibaatada dhan meeshay ka socota ma taqaan? Markii nala dilahayey oo Soomaali la dilahayey, duubabkii, odayadii, ixtiraamkii, dhaqankii, meeshii Soomaali ka noolaan jirtay yaa qabiilkii oo siyaasadaysan baa la geliyey. Markii dhaqankii siyaasaddii la geliyey oo wax maamul la yiri, meel loo baxsada male. Qabiilkii yaa loo geliyey duubkii, qabiilkii baa la duubay. Marka qabiilkaas la duubay maanta waad soo waxa Xamar ka socda waad ujeedaa, waliba beryahanay daran yihiin. Waxaad arkaysaa 100 malaaq, 100 imaam, 100 nabadoon waaba ku waasheen. Haddaan la kala saarin dhaqanka iyo siyaasadda, haddaan la kala saarin, hal naaga oo waxelaysa iyo qaran degaya midna male.
Mar waxaa samaysan habar dhaqameed, intee ku dambeysay?
Kaas wuxuu iska ah, kaas sheeko sheeku iska ah oo dadka nimanka.
Laakiin dumarka dhaqan ma noqdaan aa la lahaa.
Maba aha inay noqdaan, maba aha inay noqdaan. Waa inuu raggu ahaada dhaqanka, laakiin waa waa rag Siyaasad iyo inay qaran dhisaan iyo inay barlamaan dhisaan iyo inay dowlad dhisaan waa inay ka madax banaanaadaan.
Laakiin ayaga taladaa wax laga weydiin karaa.
Waa dhaqankii meel oday joogo anigu maba qaba sidaydaba. Haweenku waxaad moodaa xoogaa laftoodu inay tiltilaabsanayaan. Meel oday joogo islaantu ha ka taliso, ana hadda mabaliiba. Odagu waa inuu taliyaa oo islaantana waa inay kabtaa oo odaga kabtaa oo daba istaagtaa oo la talisaa. Ha yeeshee wixii waaba dhaqan, waa rag islaynaya, waa dad islaynaya. Waa inuu oda dhaqameedku waa inuu rag yahay, laakiinse waa inuusan siyaasadda waa inuusan maamulin.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Gobaad oo kaaga imaanaya Mustaqbal Media. Waxaa noogu martay Asaare Sheekh Xuseen oo waayo jooga Soomaaliyeed ka mid ah, wax badanna ka og arrimaha Soomaaliya. Su-aalaheena haddii aan kusii socono, marka la fiiriyo dumarka iyo qabyaaladda, marka laga soo tago qabyaaladii, hadda waxay gashay shaqadii, waxay gashay siyaasadii, waxay gashay dhaqankii, waxay gashay dhaqaalihii. Tusaale oo kale, tan markaan usoo qaadano shaqada, waxaa laga yaabaa maanta qofka in lagu xiro qabiil ama xildhibaan ama wax lamid ah. Taas oo kale sidee bay nolosha usii saameyn kartaa oo bulshadeena?
Horta hooyooy, waa naqaanaa duubabkeenu waxa ay yihiin. Cilmi iyo ilbaxnimo iyo waayo aragnimo dad le ma aha. Waa dad loogu talagalay markii qabiilkan dhexdiisa ay dhibaata ka timaado, xeerkii qabiilku dhistay inay ku maamulaan dad loogu talagalay weeye. Waxaa maanta dhacday qaran dhan, qaran dhan in maanta barlamaankiisii iyo dowladdiisii iyo siyaasaddiisii iyo xukuumaddiisii in qoorta loo geliyey. Wax walba waa qariban yihiin, dhibaataa meeshaas ka taagan. Marka waxaa la rabaa wixii in la kala sooco, in la kala sooco, dhaqanka dhaqankiisii lagu hayo, siyaasadda siyaasadeeda lagu hayo. Sida hadda xaajadu tahay, wax laga hadl dhabaq weeye, waa dhabaq, wax laga hadli karaaba ma jiro.
Laakiin ma jiri jirtay in systemka dowladnimada ama nidaamka dowladeed uu sidan qabiilka ugu dhex milmo oo 4.5 iyo wax lamid ah wax lagu qaybsado?
Waa laga faani jiray, laguma xoreyn waddankan. SYL qabiil waa diiday, dowladdii kacaanku qabiil waa diiday. Hadda maanta ninkii soo hadal qaada qabiil baa la diriraya, aniga baa isoo aadina dira. Ninkii qabiil dagaalkiisa lagu arko waa lala diray. Mataqaan sababta? Gobaad waa gobanimada. Barnaamijkaaga magaciisa?
Waa Gobaad.
Gobaad dad aan geyin baa haysta, dad aan geyin gobanimadii iyo gobaad dad aan geyin baa haysta. Jaahil, mooryaan, tuug, muxuu ahay, suuq joog, dullaal, nin gaal u shaqaynaya. Gobaad nimaan dad aan geyin baa haysta. Dadkaas sidii gacantooda looga bixin lahaa ee dadkii geeyey gobonimada maanta derbiyaday fafadhiyaan.
Marka Soomaaliya intee in la egmaad u malaynaysaa inay kusii jiri karto dhibaatada qabiilka oo nolosheena ku milmay?
Maanta ninkii yiraahda qabiilkii baan taabanaya, hadda maalin dhaweyd Farmaajo wuxuu ka hadlaa la yiri 4.5 iyo qabiil, nin walba hala soo doorto yuu ka hadlay. Wixii dhacayay igama dhega yarid, wallaan la soo hadal qaadi karin. Sababtu waxay tahay odayaalkii masaakiinta ahaa Oo wax qorayey iyo wixii ay keeneen meesha ee xaaraanta gobaad ku haysta, kuwaasaan ogolayn in xisbi furmo, in doorasho dhacdo, in qof walba codka eedda waxaan dooran lahayn oo codka yaga siisan lahayn dadkii aan ku dhiiban lahayn ammaanadaas. Shacabka haddaan nahay, dadkii aan u dhiiban lahayn ma dhacayso. Hadda qof hadduu yidhaahdo maanta siyaasaddan doorashadan qabiilka yaa wax ka bedelaya, waluusan far wixii aan gobonnimada haystay oo aan geyn baa dhinac walba ka soo iyo isticmaarkii iyo gaaladii iyo qashinkii ku adeeganayay yaa soo ordaya. Car yaa ka hadli kara qabiilka iyo dowladnimada hala kala sooco? Qof dhihi kara maanta ma jirto.
Ha, laakiin markii la qaadanaya xalal loo arko soo ma ahayn system Soomaaliya wax lagu siiyaa la waayay?
Xal ma ahayn, xal ma ahayne. Wuxuu ahaa fikrad isticmaar wato oo nala ku dilayay. Haddaan wax iyaga iskala kufkufno wuxun baan samaysanay, dalaq baa nala ku soo siiyey. Ma ahayn xal, ma ahayn kaas. Waxay ahayd jabkeennii iyo halaageennii oo inta laga soo qorsheeyey naloo keenu ahaa.
Haweenka iyagu kaalin ma ka qaadan karaan inay waxaas dhan xal u helaan?
Laazim inay rag helaan, rag hogaankaya ee ku toosiya ee kiciya ee isku dubarida. Haddii ay helaan rag wadaniyiina, waxaan hubaa haweenku ragga waa ka wadanisan yihiin, waa ka dadaal badan. Hadda waaba gurigii, waa gurigii. Hadduu guriga xoroobo, waddankaa xoroobaya. Marka yaaba keenaya, yaa kusoo simaayaba habarta, yaa kusoo simaaya raggii kusoo simi lahaa.
Laakiin ayaga naftirkooda doorkooda way ka gaabiyeen, ma la dhihi karaa, intii ay nabadeyntii iyo hagaajintii isu duwiddii ay ka qayb qaadan lahaayeen ee la safanaya mararka qaar?
Horaanba kuugu sheegay. Afartan nin ee aan geyin Gobaad ee hoggaanka haysata, meeshay geeyaan unba haweenku tegayaan. Tabar kaleba hooye male haweenku, shafka tabar kaleba male.
Laakiin hadda fursad ma u furan tahay?
Haweenka?
Ha, oo qabyaaladda ay ula diriri karaan.
Waa u Rag Soomaaliya oo raba qarannimo oo qabiil la diriraya oo hoggaan ah hadday helaan, haweenku ayagaa ka hormaraya rag. Laakiin haddayan helin rag ku duwa oo ku jeheeya oo ku shaqeeya, haddayan helin, ha ka yaabin, ma jaanis male, male.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Gobaad, wuxuu idinkaga imaanayaa Mustaqbal Radio, sidoo kale Mustaqbal TV na toos ayaad uga daawanaysaan. Qaybihii dambe oo waxaan isla soo gaarnay waraysigeena. Marka la fiiriyo, dibna aad u celiso xusuustaada iyo waayo aragnimadaada iyo waayo joognimadaada, maxaa is leedahay fursado way furan yihiin oo ay haweenku hormuud u noqon karaan si ay dhibaatada qabyaaladu maanta ay nolosheena ku leedahay ee looga wada shaqeeyo?
Hooye, waa kuugu celinayaa, haweenku heer hoosey taagan yihiin.
Maxaa kor loogu soo qaadi karaa?
Waxaa loogu soo qaadi karaa rag wadaniyiin ah oo dowladnimada iyo qarannimadu ay daacad ka tahay ee aan danaysi iyo hawl gaara nimanaan wadan. Ilaahay waxaan uga baryayaa rag wadaniyiin ah oo isku dubaridan oo haweenka hawlgeliya in la helo yaan Ilaahay ka baryaaya.
Haweenka dhexdoodana maxaa looga baahan yahay?
Haweenka dhexdooda, haweenka horta eber ma wada aha. Haween wax og baa ku jira, laakiin kuwa wax og bal marka hore ayaga laftooda, gabdho wax bartaa jira, gabdho ilbaxaa jira, laakiin waa minority hooyo, waa yar yihiin. In kuwaas haddii la kiciyo oo fursad la siiyo oo horey loo dhigo, wax badan baa isbedeli kara, wax badan.
Waa tahay. Waayahaaga markaan dib ugu celiyo qaybta ugu dambeysay, xusuustaada ma xasuusan kartaa dhacdadii kugu yaab badneyd arrimaha qabiilka ku saabsaneyd?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qabiil baa.
Dhacdadii kuugu yaabka badneyd aad is leedahay mararka qaar xataa way kugu soo dhacda.
Waxaa iigu daran maalin baa guriga hadda aad igu wareysanayso yaan degana. Waxaa midigta iga jiray Caydiid baa deganaa, bidixdaydana Caataa deganaa, anigana gurigaa dhexdiisaan ku jiray. Qabiilkii baa lagu diriiray. Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, hubka dhacaya guriga xataa dariishadaha dhan waxaad moodaa Falastiin iyo Israa'iil isdilaya, dad walaalo ah oo wada dhashay oo hal reera. Hubku neefsi ma leh, waxaad moodaa dabayl babababa. Cidahana waa dagaal kululyi. Waxaad moodaa Gambaleel aan joogsanayn. Habeen barkii markii xoogaa hubkii qaboobay baan gurigan ka baxoo ka cararay. Maalintaas qabiil saan u nacay iyo qabiil dhibkiisa arkay, maalintaasaaba iigu darayd aniga.
Waa tahay, aad baad u mahadsantahay, waan kuu mahad celinaynaa, waa kaaga mahad celinaynaa wareysigaaga. Waxay ahayd Saare Sheekh Xuseen, waayo joog Soomaaliyeed oo wax badan nagala hadashay arrimaha ku saabsan qabiilka iyo doorka dumarku ay ka qaadan karaan in qabyaalada la baabi'iyo. Barnaamijka Gobaad ayuu ahaa, Mustaqbal Radio iyo Mustaqbal Media ayuu idinkaga imaanay. Idinkuse waad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka barnaamijka iyaga. Sidaas iyo nabadgelyo. Aadaad u mahadsantahay, waan ku mahad celinaynaa.
Mahadsanid hooyo, waa mahadsantihiin Raadiyo Mustaqbal, ilmahaygii baa tihiin, dadkii shahaada sharafta isiiyaa tihiin, maamulkii igu salaama, waa mahadsantihiin.